Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha aad arkaysaan oo wejigeedu sidaa faashada ugu duuban yahay, ninkii qabay oo sidaa u garaacayay oo guriga intuu ku xirtay mutulaalka wejiga su ugu garaacayay ay ka sheekeynaysay, horta waa ninkan kowdhe. Ninka kan gabadhan waxa uu ku sameeyey markii ay airboortka kasoo degtay, horta sharciyadeedii iyo baasbooradeedi kulli waa uu kala wareegay. Wuxuu geeyey Daarusalaam ayuu geeyey oo xaafad cidla oo koonaha Muqdisho ah. Waardiyaha bes baa gurigaas jooga, wax kalo ehel kale, qof kale oo dhaqdhaqaaqaya arki maysid. Dirac hadday u baahato, baat hadday u baahato, isaga ayaa gacantiisa kusoo gadi jiray. Qolkaasa ugu xirnayd. Waxay tiri buuqayaga markuu sidaa noqday, anigana waxaan haystay, tiri, gabar xanuunsan bay tiri, ilmaha qurbaha laga keeno oo xanuunsan ayay wadatay. Waa laabanaya walaalow, nolol aan sidaan ka fiican aan ku wada noolaano baa inoo doorayaa bay tiri, waan laabanayaa. Wuxuu yidhi ma sidaan ahaa, haddaaba iga laabatoba waaba dhimanaysaa, mid kaleba ku calfan maya. Gabadha wejigeeda sidaa arkaysaan buu ka dhigay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wejigeeda lama eegi karo. Halkan ilaa qalka wuu jeexay, mutuleel buu wejiga uga wada garaacay, bishimaha wuu ka garaacay. Waxay dhahday xitaa isha bay dhahday, farta intuu iga geliyay bay dhahday, wuxuu rabay Ilaahay qudradiisa inuu banaanka usoo saaro, laakiin wuu soo saari kari waaye. Ma fahantay? Gabadha wuxuu yidhi mar walba waxay dhahday wuu ifiirinayay inaan naf baxay, inaan naf baxu eegayay bay dhahday. Wuxuu rabay inaa dhinto bay dhahday. Gabadha zaida u ooynaysaa, koomee ku jirta. Haddana maxay dhahday? Waxaan ku hadaaqayna adeerow, haydilin, haydilin, haydilin. Alla ninku cadowsanaa oo xaasidsanaa, war bahalaa dilaacay. Naagaha nimankaa guursanaysiin war iska ilaaliya, control hadday kuula imaadaana dee wax badan baa soo socda, ka feejignaada. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay masiibooyinkan ummadda Islaamka ha ka qabto, way soo badanayaan. Bal gabadha yartaa sidaa u quruxda badan oo maxaan ku dhaha qurbaha uga imaatay oo lacagteeda arooska iyada wadatay oo iyada iskharash gareynaysay oo iyada saa u fangareynaysay.
Gacantuu dowladda ugu jiraa, laakiin cadaalad dadka aniga ehelkiisa isaga kasoo jeeda waxay rabaan inay hoos u xaliyaan. Odayaalihii waxaasayto dursa, ana odayaalihii waxaas kuma qanacsani. Dartiisa uga imaada Holan. Hal sano isqabnaa. Haa, Holland ka soo laabtay. Qof xagga sharciga shaqo ku lahaa ah iyo guri oo nolol ku leh.
Sharciga dowladda Soomaaliya sidee u aragtiin haddii ninkan ilahayo dowladda maxay idin dhahday, jawaab celin maxay
Ani ma waxaan rajeynaa in uu ninkan wax leega qabto, cadowga ah oo igu soo duulay, wejigayga dhan bedelay.
Wax dhibaato oo aad u geysato ma jiraan?
Maya, waxa u geysta ma lahan.
Mar dhow le Holland ka imaada adiga?
Aniga isbuuca joogaa.
Marka isbuuc adoo joogto sidaan kuu dilay?
Haa.
Wax oo lagu dilay sabab oo lagu sheegay ma jirtaa ilaa hadda?
Nin ani haddaa ku calfanaynin, nin kale ma ku calfanaayo.
Maxaa keenay inuu ku dhaho haddii nin macnaha ma wax arrin furiina ma soo dhex?
Ani ina aan baxo oo meelaa madaxa ku degsado, because hadduu buuq iyo wax wado meel oo cidlan oo dejiyo, inaa kasoo dego magaalka imaadaa rabe. Waa intaas isaa u bixi kartaa. Meeshaasay ka imaada. Waxaa rajeynaya.